Kadib markii kooxda khawaariijta ay dad shacaba ku xasuuqeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, ayaa xalay shir ay yeesheen golaha wasiirada ee ku dhawaaqeen in half milyan dollar ah ee xukuumadda ugu talagashay in la siiyo dadka waxyeelada ka soo gaara weerarkii xeebta Liido. Halka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu mushaarkiisa bishan u jaray gurmadka dadka waxyeelada ka soo gaaray, iyadoo dhammaan golaha xubnaha wasiiradana ay mushaarkooda qayb ka mid ah u jareen. Dadka shacabka ku dhaqan ee magaalada Muqdisho ayaan ka weydiinay sida u arkaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogto waa salaamayaa. Waxaan si gooniya uga hambalyeynayaa wasaaraha Xamse Cabdibarre iyo golihiisa wasiirada, maxaa yeelay mar walba dhibaatada iyo culeyska ka dhaca gobolka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka way garab taagan yihiin. Hambalyaan leeyahay, sidaan niiga rabnay waa noo qabateen, haddana sidaas kasii badanaan niiga rajaynaynaa. Cishii sharaf iyo karaamo ku noolaada, maasha Allah aan leeyahay. Waa nii hambalyeynaya haddaana gobolka Banaadir shacabka ku nool. Waxaa si gooniya aan ula hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne, dhibaatada mar walba way dhacdaa, mid aa adig keentana maahane, mid Ilaahay keeno waaye. Waxaan rajaynayaa insha Allah in aa sida hadda aa kasii adkayso, sidii horeba say u adkeyd amniga aa noogu sii adkayso. Wax walboo dhacana madaxweynaha muuse keenina, Ilaahayaa keenaan leenahay. Madaxda qaranka kulli qiimo weynaa shacabka Soomaaliya agtooda ugu leeyahay, siba gobolka Banaadir aan annaga.
Anigu waxaan ahay Ibraahim Cali Maxamed. Xukuumadda ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku dhawaaqaa tiri mushaaradkiisa inuu ku deeqo dadka dhaawaca ka soo gaaray Liido. Wax aad u fiican waaye, wax laga filayo waaye ee dowladda ay shaqo ay leedahana waa tahay. Mada ra-iisul wasaaruhu waa soo dhaweeyeynaa, ra-iisul wasaaruhu waa mahadsan yahay, ra-iisul wasaaruhu iyo xukuumaddiisana waa mahadsan yahay.
Magacayga Axdali Maxamed Kuusow waa. Kolley niyow arrintan oo wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha arrintan dhow oo mashaaqada ka dhacday Liido oo mashaaraadkooda u jareen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waan waxaan ka sugayna kolley shacabkana haddii aan la garab istaagin wax oo hiil oo ay dad kale ay ka helayaan ma leh. Kolley waxaa ugu badan oo loo baahan yahay macnaha madaxda inay u naxdo shacabkeeda. Haddaysan madax shacabkeeda u naxin, cid u naxaysa ma laha. Kolley nin ra-iisul wasaarahana aad iyo aad u mahadsan yahay, waa nin howlkar ah, weligiisoona howlkar ahay. Kolley wasiiradana maa ku mahadsan yihiinoo ficil waxay muujiyeen aad iyo aad u wanaagsan, shacabkooda ay garab istaageen. Shacabkana kolley waxay dareemi doonaan inay dowladdoodu ay xoogaha il fiiro gaar ay ku fiiriyaan oo naxariista ay weli ku dambeyso dowladda, inkastoo eedaha badan ay dowladdu ku badbadan, laakiin hadda beryahan dambe oo dadka dowladdu macnaha xoogaha shacabkooda ay u naxayaan. Inuu shacab haddaan nahay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin, intaana inka badanna waa ka sugayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdifataax Macartan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.